Hadda ma waxaan dhahnaa waxay sheegaanaa runoo meesha sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyo cadaalada ka jiro, mase waxaan dhahnaa nin naagu shukaansaday, casho ka dhiibay ah, markay diido lacagtii cashada wuxuu yidhi daynan ku leh, mase waxaan dhahnaa waa Abgaal begedii afduubay? Muqdisho dadka ku yar wixii la rabaa lagu sameeyaa, sharciyaa jiraa la yidhaahdaa, beenaa run loo ekeysiyaa, filanaa la jilaa, runaa u malaynaysaa. Isla kuwa meesha u badanoo dadka ku yar afduubtaa hune oo sida Cabdullaahi Muumin iyo gabadhan begida oo kalena, haddii xataa masaajid isku qarxiyaan oo ka isqarxiya keligii soo helo, sharcigii waxa la soo xiray ayagoo maxkamad taagan ma arkaysid. Marka waxaa waayen intaan ku badanahay markaan ku xirta sharcigaa shaqeeya, dowladda nidaamkaa la maray. Aan waxaan dhihi lahay marka ninkii naagaad shukaansato oo ku diidda hadhow cashadaad ka dhiibtay u xiro lahaayow, adigaba meesha haddaad ku badan tahay, ninkaan meesha ku yarood xiranaysid meeluu ku badan yahay, dadkaada ganacsatada ah oo safartada ah oo socotada dhib ha gelino. Naagaad shukaansatay, cashadaad ka bixisay ood u xiratay, markii ku diiday masaafur adiga kugu reeroo meel kale joogayaan loo xirinoo dadkaada dhib ha gelin, aqligu ha shaqeeyo. Dayn adduunka laisku xiraanu weligay ma arkin, weligay mana maqal. Damaanaduu leeyahay, xaaltan kaluu leeyahay, muddacuu leeyahay, muddou leeyahay, laakiin de waxa waaye waa xirtay sharciga iyo nidaamkii habraacyada iyo garsoorka iyo maxkamadahuu maray kulaha dayna iga qabtay, wax ka jira ma laha. Gabar begadiiha waxay xirtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiis. Wuxuu yidhi lacagaan ku leehay, waa wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore, xildhibaan hore, lacagaan deynshaan ku leh uu yidhi. Laba qabiiloo maanta deyn laisku lehay ku murmaysaa ma jiro. Soomaaliya adduunku inta jiray xaaltama jirtay. Waxa waaye qofkaanu argagixisana ma ahayn, qoray sharci darraana ma sidanna, waa xirtay oo sharciga dowladdaa la maray iyo baraha bulshada lacag lagu bixiya maahane. Ummadda horta yaan la jaahwariirin. Adduunka hadda wuxuu noqday gabar isu soo cadcadayso waxay tahay la aqoonin oo 100 nin ka dhexayso iyo niman waalanoo waxay shaqeeyaan ayagana dabka lagu shubto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nin walbuu dulmiga iska dhaaf, gabar walbay dulmiga iska dhaaf. Gabar baratay kan ka qaad, kana ka qaad, kana ka qaad, hal nin iyo hal mustaqbal iyo hal ilmo iyo hal guri maba rabtaba. Runta markaa idiin sheego, nin asaguna faataal waxa waaye odayaalii hore wax la weydii jiraa, oday aaqilaha loo tago, waxa la yidhi aaqilow, nin waala nin kasii waalano ma jiraa? Haa uu yidhi. Waa kuma ninkaasu? Noo sheeg. Waa ninka naagu keligiis, waa ninka naagu shukaansada inuu keligiis shukaansado u maleeyo, kaasuu ninka waalan uu ka waalan yahu yidhi. Marka adiga horta naaga kaligaa shukaansatid ma jirta. Haddaa u malaysa adiga kaligaa shukaansato, nin waala ninkii ka waalana oo aaqilku sheegaa ta. Waxaa arkaysaa xabadaa jidkaan iska socoto, waxaa is leedahay ma Caraba, ma Hindiya, ma Carabtii bariga dhaxaad iyo Afrika, Suudaan oo madoobada xataa maaha, qurux badana nin amaba taleefanka maanta ka qortaa, garabka dhadhaka sii markay soo jeesatana salaan, walaalay ii war, magaca lambarkaada isii dhahdo, isdhahaad kasoo daba orday jidkay socotaa, tug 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 jagjaga garab ka siisa. Markuu soo fiirsay ku leedahay oo war hebel ahaa, aduu ma taqaanid, ayaduna waa ku taqaanaa. Haa, hebel waa ii war, adiga war ma taqaanid maya Xalimo Sacdiyadii oo eed Xalimo gabadheedii oo suuqa cajiinka jira maskiin ma ka siisid miya? Caag biyaahoo meel yar haddaad soo qabato wejiga ka dhaqdid, waa Sacdiyadii eedda Xaliimo ee suuqa cajiinka ee jira maskiin. Hadday wixii ninka laga soo qaaday soo marsatane, waxaa is leedahay ma Maroka, ma Ejibtiya, ma Hindiya, ma Baraasiila, ma Raashiyaana, waa yaabaysaa. Qof marka nin kale lacagtiisa, anuu gabadha bagadi kama hadloo haya, waaqaca suuqan ka hadloo haya. Nin soo dhididay oo shaqeeyo subaxii kalaa cawadiina soo hoyday, maanta oo dhan xamaaliya wixiis iskaga soo dhigtay ama Raashiya ama Morocco ama Egypti ama Hindiya oo laakiin markaad caaga biyaha weysada aad wejiga uga dhaqdo, Sacdiyadii ee daxaliimee suuqa Madiine cajiinka aad waxaa leedahay markeen maalin walba lacagan ku bixina, war waxaan wejiga ka muuqdaa wixii saxda ahay iyo Xalima Sacdiyadaan naqiin maahane, wax laismariye waana xoola nimeed ayadoo mashaqo tigi ninow. Marke nin waxaad meeshaad ku bixinaysa ogow. Waxaan ula jeedaa xigmadda ku jirtaa waxay tahay naag marka intaasoo xoolo nimeedahoy 20 nin ka qaada hal isbuuc iskaga dhigtay ama Hindiya ama Egypt ama Russia wejigoodii Baraasiil marka laga dhaqane, Sacdiyadii jiira maskiin ee daxalimo gabadheeda ah, ma kula tahay inuu hal ninba ku filan yahay wixiis iyo biil iyo garaamu siiyey in guri tagtay ilma dhasho? Waa may, maba dhacaysaba. Qof baashaalo oo marna faruurta durto marna isha durto, hal nin biilkiis iyo gurigiis maba ku qanacsanaba. Okay, waxaad barteena marka gabdhihii balaayo ka dhigay oo loo tabar la'yahay. Haddaad wixiina haysa laheedona intaad shukaansataan aad guursa laheedeen gabar eliyo faruur durtay.
Nin wixiis isku dhaqdo oo Hindiya iyo Raashi isku ekaysana lama arkin. Marka raggu ayagaa dhaqan xumadana bilaabo, ayagaa hadhow cashada lacagta ku bixiyaanna gabdhaha u xirto. Qaladku waa ayaga. Gabdhahana waxaan leeyahay, niman yahow, Sacdiyadii ee daxaliima jira maskiin iska ahaado, guri iyo reer iyo ilmo inaad dhashaanoo ree hebel laydin yaraado ku fikira. Adunkuba faracaa ka timideeno ree hebelaa hooyadiin la dhihi jiray markuu ninka aabbaha uu qabay oo meelaa deganeedeen. Hadda wixii ma jiraan. Sanad kastaba waxaa arkay mid canug gacanta kaasoo ruulaa, waa single mother ama waa garoob oo laamiga ordayso oo shan canug oo shan kale odaya wado. Adiga laakiin hooyadaa 10 canug oo isku odayahay dhashay, ree hebelaa la dhihi jiray meelay deganaa jirta. Dhaqankii marka meel u wadiin ma taqaanin. Wargaalada xataa dhaqankooda ilaalsata, adinka dhaqankii waa ka tagteenba. Waxa waaye shantii haysataa hadda, shantu waa shan kale odaya wa iibaankiyaa ku hor cararay caawa kan ka cun, birina kan ka cun, birina kan ka cilaansa wa. War markay bahasha intaa wacag dhigtaan meeshaad ka timideenoo hooyadaa oo 10 canug dhasho hal nin ka dhalay aheeday ha ka teginaha, iibaanka Allah idinka qaaday. Waxa waaye marka xigmad kalena waa waxaa la yidhi naaguhu, anuu ma aqaana, waxaa la yidhi naaguhu waxay jecel yihiin ninka markuu shukaansada baqaylka hoona wax ku dheelin, sababta waxay ka xifaaltamaan hadhow hadduu faataalaya xilliga shukaansiga. Waxaa laga yaabaa markaad guursatane inuu faataalo noqdo, ilmaha biilkoodii, caanahoodii, guriga kiradooda la waayo. Way iska ilaaliyaan. Laakiin midka gacan adag waxay is yidhaahiina la yidhi hadhow wuu ku dhaqa karaa, wixiisu adigale kugu baxaanoo meel kale kuma baxaan. Waxaa kale yidhaahdiin labada xaaraan ku heshiisa xalaal kuma heshiisa. Haddii ninku uu gabar ka sinaystay dhaheen, hadhow wuxuu is yidhahdaa naagtaad ka sinaysatay nin kale kastaa ka sinaysan karee, ha guursan. Haddii waxay yidhahdeen naaguna nin ka sinaysato, waxay isleedahay ninkaanu intaad baranayso basharmowd ahaaye, hadhow hadduu ku guursado ama naago kalena aadaa. Marka dhaqan xumada bannaanka hadhow inaan lays aaminin, wax la kala cuno, la kala taga, haddana la kala xirto la yidhaahdo, xeerarka dowladdiiya waxaan marnay nidaamka garsoorka la yidhaahdo ay dhalaysaa. Marka qof walbow kab kula eg tolo, meeshaa lugta dhigaysidna iska dhaaf. Dad soo dheeldheelo TikTok soo wada duubay oo mataqaanay casho soo wada cuno, dhaylo soo wada cunay, baraag lagu dabaasho kusoo wada dabaashay, hadhow ayagoo TikTok isku haysta haddana aragnaa ninkuna naagtii sawirkeeda wada, ayaduna asiga sawirkiisii wado. Waxaa kaloon aragnaa naag canug sido oo live ku jirto, korka u saaran oo dhehayso canugaa ninka iga dhalay naag kalowba ahayba sow kaaga dhalay, aduu noo sheeg. Marka waxaa tiri laba naagaan ba isleehayn, waxay ma dhaamin canugaanaasaa dhalay, korkuu saaran yahay. Marka meel la aqoonna horta loo socdaa. Marmarka qaar waxaan is yidhaahdaa, war hadda kuwaan waxay dhalaan, waxay sii dhalaan maxay noqonaan? Marka kuwaan qaylinaya habartoodii adoogad waxay dad wanaagsan oo la yidhaahdo ee deheblaayi adeer hebel guriga ree hebel ay ahaayeen. Isla ayagii marka kuwaas wanaagsan ka farcamay hadda oo habartoodii adoogad weli nool yihiin aa dhaqankaas maraayo, ayagu waxay dhalaan maxay noqonaan isdhahnaa. Marka waa adduunyo kale. Marka